Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax ayaa maanta kulan kula yeeshay hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida xarunta madaxtooyada ee deegaanka. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen hogaaminta xafiisyada heer deegaan ayaa nuxurkiisu ahaa ka wada hadalka qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin si xoojinta howlaha shaqada iyo kamidho dhalinta qorshayaasha dowladda iyo sidii si wada jira wax looga wada qaban lahaa masiibooyinka soo food saaray deegaanka ee ay ka midka yihiin ayaxa, fatahaadaha iyo cudurka faafaya ee COVID-19. Waxyaabaha kale ee kulanka lagu gorfeeyeyna waxaa ka mid ah dhinaca adeeg bixinta xafiisyada, sidii iyadoo laga taxadarayo coronaviruska haddana bulshada adeeg loo siin lahaa. Kulankan ayaa inta uu socday ay hogaamintu si ballaadhan isugu fikir weydaarsadeen sidii qodobadan loo hirgelin lahaa loona sii xoojin lahaa wacyigelinta iyo ka hortagga iyo xakamaynta cudurka faafaya ee COVID-19. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cali Bedel ayaa marka uu kulankani soo dhammaaday faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxyaabaha kulanka lagaga wada hadlayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 19-ka bishii sagaalaad 2012-ka, waxaa dhacay kulan ay isugu yimaadeen hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida maaragtay qaybahooda kala duwan. Ujeedooyinka u weyn ee laga maaragtay shirku ahaa ama ku saabsanaa waxaa weeyaan marka koowaad in laga wada hadlo xaaladda COVID, xakameyntiisa iyo ka hortagiisa, isla markaana la dardargeliyo oo saad ka warqabtaan ba xanuunkani xanuun sii baahaya oo dadyo badan laga helo waddankeena gudihiisa ah weeyaa jira. Marka qorshaha weyn waxa weya in la dardargeliyo guddiyadii ka shaqaynayey, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaa, guddiga dhaqaalaha, guddigii wacyigelinta, guddigii maaragtay daraasaadka saameynta dhaqaale uu keenayo, dhammaan guddiyadii in si dardargelin oo maadaama xanuunkan is soo tarayo in maaragtay la xoojiyo. Marka inta laga yimaadana wuxuu ahaa iyadana qodob kale oo ku saabsan xaaladda guud ee koonfurka la xidho oo ku saabsan gobollada iyo degmooyinka, iyagana inay dardargeliyaan oo institutionada dawliga ee meelahan joogay heer deegaan iyaguna ay la xidhiidhaan oo marka guddiyadii loogu talagalay wacyigelinta in la dardargeliyo. Kaasuu ahaa qodobka labaad ee shirka maanta aada looga dooday ee maaragtay isaguna talooyin badan oo wax ku oola ay ka soo baxeen, hogaaminta sare ee deegaankuna ay ka doodeen, islamarkaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya shirka iyo madaxweyne ku-xigeenka maarata dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax labaduba ay maaragtay iyaga laftooda aad carabka ugu adkeeyeen. Waxaa ka mid ahayd dardargelinta maaragtay hay'adaha dawliga ah sida ay shacabka deegaanka ugu adeegi lahaayeen, iyadana inay xoojiyaan oo ay ka mid tahay tusaalaha institutionka caafimaadku inuu xilligan xilliga COVIDka lagu jiro oo responsive si adag xooga usii saaro shaqooyinka uu qabanayay, hadday yihiin goobaha karantiilka, hadday yihiin adeegyadii kala duwan ee si guud deegaanka, hadday yihiin health post, health center iyo dhammaanba xarumaha caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, in iyagana maaragtay ay xoogga saaraan oo la dardargeliyo. Waxaa kaloo xoogga la saaray iyadana maaragtay adeegyada kale sida adeega waxbarashada, biyaha iyo maaragtay adeegyada kale ee dawliga ah si guud in maaragtay loo dardargeliyo. Marka isku baraarujin isla markaana maaragtay ay ku jirto nooc maaragtay isla xisaabtana iyo cadcadaan ayaa oo guud oo maaragtay labada dhinacba ka imanaysay, hogaaminta u sarreysa oo fariinta faraysa oo talooyin weydiinayey ayaa maaragtay guriga oo talooyin badan ka soo baxayeen. Marka intaa laga yimaado iyadana waxaa xoogga la saaray oo maaragtay lagu dhiirigeliyey hay'adaha gacanta ku haya ee dawliga inay si degdeg uga jawaabaan xaaladda ayaxa oo shaqooyinka ay wadeen si dardargeliyaan, iyagoona ognahay inay maaragtay inta tabartooda dhan tahay shaqooyin badan ka hayeen, haddana inay xoogga saaraan la dagaalanka ayaxa. Waxaa kaloo iyadana maaragtay si xooga maaragtay loo soo hadal qaaday xafiisyada sida xafiiska DPP ama xafiiska masiibooyinka in isaguna xoogga saaro maaragtay si uga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay kalifeen fatahaaddu iyo baahiyaha ku saabsan dadkii fatahaaddu ay ku dhacday, isagoo kaashanaya hay'adaha maaragtay ka shaqeeya maaragtay bini aadamnimadka ee dowladda deegaanka Soomaalida maaragtay ku hawlan ka shaqayntooda. Marka si guud wuxuu ahaa shir lagu soo koobay laba qodob. Labada qodob wuxuu ahaa la dagaalanka COVID iyo xakamayntiisa iyo qodob kaloo ah dardargelinta shaqooyinka socda ee dowladda deegaanka Soomaalida xafiisyada dowladda ay wadaan. Inta kale ee maaragtay lagaga shaqeeyey aan aaminsan in carabka lagu xuso waxaa ka mid ahaa ee maaragtay fikir fiican laga qaatay in ay hay'adaha dowliga xoojiyaan isla xisaabtanka dhexdooda ah iyo maaragtay wada shaqaynta ka dhexaysa sektarada. Iyadana waxaan meesha maaragtay laga tegin aad iyadana loo xoojiyey isla xisaabtanka cadcadaanta ku saabsan mashaariicda dowladda deegaanka Soomaalida sida loo maareynayo, oo iyadana talooyin badan labada dhinacba ay ka dhiibteen, madaxweynaha iyo ku-xigeenkuna ay carabka ku adkeeyeen. Marka intaasa lagu soo koobay. Aad baad mahadsantihin.